Mar kale kulanti waxaan kusoo dhawaada warka oo fidsan. Waxaan idiin warrami doona anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir shiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo halka ay wax marayaan. Waxa uuna bogaadiyey in dalka laga qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaasna heshiis lagu yahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah badel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahaa.
Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq xoolo noola waxa ay gaarsiiyeen ciidamada taabacsan mucaaradka. Warbixintaana waxaa sii dhamaystiraya waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Garad ayaa maanta shan neef oo geela iyo raashin waxay soo gaarsiiyeen ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Howlwadaag ee dhowaantan fariisimaha ka samaystay, kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha geelan lagu wareejinaya raashinka waxaa ku sugnaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Deeqdan geelan iyo raashinkan lasoo gaarsiiyey ciidamada ku sugan degmada Howlwadaag waxaa ka waramay nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ku wareejiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Waan isoo booqanay annagoo odayaashan ah. Waxaan rabnaa inaan maaragtay idiin hambalyeyno shaqada mugalo aad u qabateen qaranka Soomaaliyeed oo dadkiina aad ku badbaadinaysin. Aadan idinku mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna biidnillahi karim waxaad ka geli doontiin adiga iyo ciidamadaada iyo inta meesha joogto halkankaas kuula jirtaaba taariikh dahaba, baal dahabaad ka geli doontiin biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa wanaag lama dhudhumiyo. Waxaan ka tacsiyay inaan soo daahnay xilliga loo baahay annaan imaanin, hadda laftii aanan culaab badan wadanin. Marka dhowrkaas neefoo geel ah iyo xoogaa raashin oo halkaas baqaarka aan ku shubnay ayaan rabnaa inaad ciidanka ku afurisaan. Waa tiro yar, laakiin waa midii ugu horeysa ama ugu dambe, tii ugu horeysa waa midii ugu dambaysa ma ahan, tiro kalena waa soo socotaa biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa moralka ciidanku inay maaragtay meel fiican soo gaaraan. Adinkana waxaad ku mahadsan tihiin dowrkiina shariifka ah oo aad ummaddiina ku badbaadinaysiin ood uga hortegaysiin fikradaha guracan oo ummadda dib loogu celin karo ama qarannimadii la daadihinayo meel fog laga keenay haddeerna meel fiican soo gaartay dib loogu celinayo, inaad ka hor tagteen ood u gargaarteen ood u hiiliseen ayaan idinkugu mahad celihaynaa.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deeqdaasi ka guddoomay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka nabadoonnada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo siday usoo gaarsiin deeqdan xoolaha iyo raashinka ah, isla mar ahaantana ay ka rajeynayaan kuwa kale inay sidan oo kale usoo gaarsiiyaan ciidamada.
Guddoomiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoonnada kaloo la socda, aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa booqashadan aad iyo aad ku qiimaha badan ee maanta ay noogu yimaadeen. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa geelan naloo keena maantay in lagu afuriyo ciidamada Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waa idinka guddoonnay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad noqoteen qoladii koowaad oo maantay xoolahan iyo raashinkan aad iyo aadka u tirada badan keenay inaad noqoteen. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Kuwa kaloo idinka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay idinku dayo doonaan. Halgankan qayb ayaad ka ahaydeen dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. In muddaa ayaad runtii dadka reer Muqdisho garab taagnaydeen, ummaddan xaqa u hadlaysa oo dalka iyo dadkaba ka badbaadinaysa fidnadan iyo diktaatoriyadan uu la soo baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad runtii hormuud u ahaydeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray biriijyada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay safar shaqo uu ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu soo kormeeray biriijyada kala duwan ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan midka dooxa weyn ee Dacar Budhuq oo dhismihiisu uu marayo meel wanaagsan, ahaana biriijka ugu waxyeelada badan xilliyada roobabku ay socdaan, galaaftayna nafo badan. Madaxweynaha iyo xubno ka mida wafdigiisa ayaa u kuurgalay habsami u socodka dhismaha biriijyadaasi. Ugu horreynba waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey islamarkaana u sharaxay halkay marayaan dhismaha biriijyadani madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, iyo weliba qaar ka mid ah injineerada ajaanibka ah ee gacanta ku haya dhismaha biriijyadaasi.
Waa laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira. Waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base-kii dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii. Haa, oo cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa.
Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer. And we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
We have one Awbarkhadle, length 75 meter, four span, and Dacar Budhuq 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns, and we have La Farouk.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer indhaindhayna ku sameynayay biriijyadaasi ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ahamiyadda biriijyadani ay u leeyihiin Somaliland.
Oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba.
Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay, iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba waan ugu mahadnaqana halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan malaa hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota. Warkani waxaa dhamaystiraya wariyahayaga Ile Aadan Maxamed.
Si loo dardargeliyo howlaha u muhiimka ah bulshada oo ay bixiyaan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay waxaa magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu ka daafuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland ee 4ta sano ee soo socoto. Goobta lagu soo bandhigaya qorshahan waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani, ahna kusimaha wasiirka qorsheynta Jubbaland, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo diyaariyey qorshahan.
Qorshaha qaranka ee Soomaaliya iyo kan waa laba qorshe oo iskaabaya oo isdhinac socda, isna waafaqsan. Qorshahan wuxuu daboolayaa qorshaha istaraatiijiyadda Jubbaland oo 2021 2024. Sanadahaas uu daboolayo ayuu qorshahani wuxuu si cad oo tafaftiran u qeexayaa qaabka la rabo in loo horumariyo Jubbaland qaybaheeda kala duwan. Qorshahan oo run ahaantii cabiraya sida ugu fiican oo loo horumarin karo Jubbaland, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd amni iyo cadaalad, hadday ahaan lahayd maxaan ku yidhaahdaa arrimaha bulshada, qayb kastoo ay tahayba, shan bilar buu ka kooban yahay qorshahani.
Kusimaha wasiirka waxbarashada Jubbaland ahna wasiir ku-xigeenka Mudane Axmed Handal iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland ayaa goobta iyaguna ka hadlay.
Wasaaraddu waxay ku taagan tahay inay helaan da'yarta ugu badan waxbarasho tayo leh ku qotonta baahiyo iyo hiigsiga u leeyahay arday kasta. Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, iyadoo ay ku xeeran yihiin dhammaan caqabadaha uu si mug leh u qeexay dukumentigan, haddana waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo dhaxalgal weyn u ah horumarka waxbarashada waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxaana ka mid ah waxyaabaha qorshaysan ee dhow in la helo sanduuq lagu kaalmeeyo dhammaan baahiyaha waxbarashada, dhismaha xarunta wasaaradda iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha, xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda.
Marka laga yimaado in dhaqaala kobco ama la koriyo, waxaa factor labaada horumar dhaqaale oo ah waxa la soo saaro bulshadu inay u wadaagto, inuu saameyn, wax ku darid iyo wax ka faa'iidid intaba inuu ku leeyahay wareegga dhaqaale ee bulshadaasi ay leedahay. Marka waa in dhaqaalihii kobco, oo ah inaan wax soo saarkeenna adeeg iyo alaabba kor u qaadno, hadduu yahay private iyo hadduu yahay publicba, iyo waxa la soo saaray in la wada yeesho, waxa la soo saaray inay bulshadu wada yeelato oo uu bulshada wada gaadho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan daahfurka qorshaha istaraatiijiyadda 4ta sane ee soo socota ee dowlad goboleedka Jubbaland ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Qorshaha istaraatiijiga horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo la aruuriyey oo dhammaan hay-adaha dowladda mudnaantooda iyo caqabadaha horyeella iyo fursadaha ay haystaan bay ku caddahay soo bandhigtay, aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka qayb qaatay dhismaha dukumentigan qiimaha badan oo runtii ah dukumenti dhaxal weyn u noqonayo horumarka qorshaha Jubbaland. Waxaa ku xiga cadaaladdii, amnigii iyo sharcigii. Waxaa ku xiga dhismaha hay-adaha wax ku oolka ah. Waxaa ku xiga tiirka kobcinta dhaqaalaha. Waxaa ku xiga ugu dambeeya tiirka raasimaalka bulshada. Afartaa tiir waa afarta tiir ugu muhiimsan dowladnimada iyo adeega ay dowladda u qabata bulshadeeda.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal.
Magaalada Kismaayo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba mar la qabto ayna ka qayb galeen wadamo badan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, sida warkani uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Tartan qur-aanka ah oo ah mid sanadkiiba mar la qabto marka la gaaro bisha Ramadaan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadii tartankaasi lagu soo xirayey oo ka dhacday Guriga Ummadda waxaa ka qayb galay oo tartankaasi soo xiray wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, iyo xubno wasiire ah oo ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka iyo culimowdiinka waddanka Jabuuti. Waxaa tartankani ka qayb galay dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo u badan Geeska Afrika. Tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah oo ka koobnaa qaybo kala duwan ayaa qaybta ugu horeysa ee 30-ka jis waxaa ku guuleystay tartamo ka socday waddanka Yeman, halka 20-ka jisna ku guuleystay tartamo ka socday waddanka Kenya. Qaybta saddexaad oo ah 10-ka jis ayaa waxaa ku guuleystay tartame ka socday waddanka Jabuuti. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti oo ka hadlay munaasabadii tartankaasi lagu soo xirayey ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay tartankan Qur-aanka Kariimka ah.
Run ahaantii waxa weeyin waa fursad aada iyo aad u qiimo badan oo u qaaliya oo laga dhargay run ahaantii in lala sheekaysto, la wada hadlo. Kolley munaasabado badan oo sidan waan kusoo kulannay, laakiin waxaan u malayaa fursaddan inay tahay fursaddii ugu qaalisanayd ee ugu qiimo badnayd. Run ahaantii waa lasoo sheegay inay tahay musaabaqooyinka ka dhaca Geeska Afrika musaabaqada ugu qiimaha iyo qaayaha badan, walaalayaal. Taana waxaa keentay sababo badan baa keensanaysa. Waa musaabaqad uu soo abaabulay, soo alkumay oo ilaa imanka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa musaabaqad run ahaantii sidaan sheegaynay iqbaal weyn la kulantay oo dowlado badan badan ay ka iman jireen, ilaa sagaal dowladood baan u malaynaya dad badan ay ka iman jireen. Laakiin sanadadan dambe, sidaad ogtihiin walaalayaal, xanuunkan adduunyada ku habsaday kolley caqabaad badan buu ayuu shaqo kasta oo socotay caqabaad badan buu geystay, walaalayaal. Laakiin annagu waan iska diiday, Jamhuuriyadda Jabuuti way diiday inaan taa u joojino oo qur-aankii hakino. Saa daraaddeed baa musaabaqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti amar ugu bixiyey in la qabto oo waqtigeedii la qabto. Walaalayaal, waxaan boorinaynaa oona hambalyeynaynaa, walaalayaal, dhalinyarta ka qayb gashay musaabaqadda Qur-aanka Kariimka oo wiilal iyo habloba leh oo dhul badan ka kala yimiday, wadano walaalaheena ka kala yimiday sidaad arkaysaan, iyo kuwa Jamhuuriyadda Jabuutiba. Qur-aanku sidaan sheegay, walaalayaal, waa waxaa ugu muhiimsan ahamiyad la siiyo. Wasaaradda aan madaxa ka ahayna kolkaan u imaado dadaal badan bay gelisay, walaalayaal. Saa daraaddeed waxaan ku hambalyeynayaa dadka igala shaqeeya ee idaaraadka madaxda u runaantii anoona kala saarayn. Dadaalkaasi wuuse soo tarayay, walaalayaal, meelo badan buu soo gaadhayay ilaa aan soo gaadhnay tii aan kaga jawaabaynay xanuunkan Covidku dhibaatooyinkuu keenay, sidii wax loo dhigan lahaa oon nidhi fogaal aragga ha laga dhigto Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Meelihiina in la sameeyey baan u malanaya. Taa reer Jabuuti uma jeedinay, dad kasta oo dunida jooga run ahaantii ay ugu horeeyaan dadkeena qurba joogtu iyaan uga jeednay in looga jawaabo kuwa reer Jabuutina run ahaantii aad ay uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay waa fursad wanaagsan.
Gabagabadii munaasabadaasi loo qabtay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan tartamayaashii ka galay kaalimaha ugu horreeya. Madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu tartankani aasaasay Qur-aanka Kariimka ah, ayaa bixiya abaalmarinada la siiyo kuwa kaalimaha ugu horreeya ka gala tartankani Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hotel Cudoon oo ka mid ah dhismayaasha sida casriga looga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xarigga laga jaray, sida warkani ay ku dhammaystiraysa wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Waa caways qurux badan oo badi ay isku arkeen daljoog iyo dibad jir. Halkan waxaa xarigga looga jarayaa Caduun Hotel oo ka mid noqonaya hoteelada casriga ah ee bilay caasimadda Puntland. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax ka socotay dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, duqa caasimadda Garowe iyo isimo uu hogaaminayo Garaad Maxamed Cilmi Shirwaac. Hoteelkan oo maal iyo maskaxba uu ku bixiyey ganacsade Cabdirasaaq Cali Cigaal oo dalka ka maqnaa muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa ka waramaya muhiimadda ay u leedahay inuu dalkiisa ka hirgeliyo ganacsi, wuxuuna ganacsatada dalka ka maqan u diray fariin.
Walaalayaal, horta hoteelkan waxaa la yidhahdaa Caduun Palace Hotel. Wuxuu ka kooban yahay hotel dabaq ah oo G+6 ah, lix Floor oo ah dhismo hotel ah iyo dabaqa toddobaad oo ah hall. Waxaa kaloo wehelisa restaurant ama makhaayad, laba cafeteria, saddex hall, masaajid, store ama dukaamada Soomaaliya laga yiraahdo, iyo gym isaguna soo socda. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay sagaal building iyo buildingkaas hoteelka ah. Anigu hadda waxaan joogay 29 sano waddanka maqnaa. 7da bilood u dambeysa waxaan joogay Garowe iyo gobolka Puntland. 25 sano u dambe waxaan ku noolaa waddan reer galbeed oo waddanka America oo dowladnimada iyo ammaanka iyo runtii la yiraahdo adduunka u horreeya. Ammaanka 7daa bilood aan dareemay iyo nolosha aan dareemay runtii 25kii sano u dambeey ma aan dareemin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka hadlay waxa uu hoteelka kusoo kordhinayo magaalada Garowe, iyaga oo sheegay in dadka qurbo joogta ah ay dalkooda maalgashtaan.
Hoteelkanna wuxuu ka mid noqon doonaa shirar kuwa ka waaweyn marka la qabto meelaha maaragtay servicekaas wax ka fidin doona. Waxaan filayaa haddaan koronuhu uusan jirin mar horaa maaragtay hoteeladeennu ay heli lahaayeen waxay ay gesheen, laakiin koronihii baa xoogaa caqabad noqdayo. Isagana insha Allahu tacaala markii talaalka dadku qaato oo Ilaahay waa idinka saaraya haddii Rabbi idmo. Hoteelkan waxa ugu badanoo laga helaya waxaa ka mid ah shaqa abuurka, oo dad badan baa shaqo ka helaya oo noloshooda ka dabaranaya. Dowladduna waxay ka helaysaa dakhli, mulkiilayaashuna waxay ka helayaan faa'iido.
Meesha tani Cabdisaaq wuxuu yidhi waxaan ka helnay amni iyo qorax iyo dadkaygii aan la joognay iyo caafimaad. Waxaan garanayaa meeshuu ka imaanayo. Ilaa 5-4 bilood oo Minnesota uu joogo, qabowa oo baraf la xaaqayo, la ordayo, ka soo shaqeeya. Marka noloshaan in la haysto oo hoteelkan la soo saa'idiyey iyo wax la mid ah, waxaan rajaynayaa in Cabdirasaaq the celebration gaar isaga loo samayn doono oo lagu oran doono dhiirigelinta dadka reer Puntland ama Soomaaliyeed aad dhiirigelisay. Waa kaaga mahad celinaa gudoomiyaha degmada uga fadhinaa taha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka hadlay xafladda xarigga looga jariyay Caduun Hotel ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in la maalgashto.
Marka waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ajaaniibtuba inay Puntland tahay meel diyaar u ah in la maalgashado haddii lahayn. Puntland inay diyaar u tahay inay ilaaliso dadka maalgashanaya dhaqaalahooda, hadday tahay amniga. Puntland inay diyaar u tahay in dhulka oo waxyaalaha runtii waagii hore ay ka taagnaayeen caqabaduhu la fududeeyo. Waxaan soo dhoweynaynaa in lasoo laabto oo dalka la aamino oo dhaqaalaha la gashado. Horumarkaa ku jira, shaqo abuur baa ka imaanaya. Waxaan kaloo rabnaa in dadka lagu baraarujiyo ka sokow magaalooyinka oo bilicdooda iyo horumarkoodu quruxda u baahan yahay iyo maalgashiga, haddana dhulka wax soo saarka leh in la aado haddii lahayd maayadana.
Dadka ku nool qurbaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalka ka sameynayay fursado ganacsi, iyadoo taasina ay shaqo abuur u tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee duruufaha waayuhu ka dhigeen bilaa shaqada. Ganacsida samee ganacsi dalka wax u taraa si ay fursad shaqo ugu noqoto qof waxbartay iyo mid wax uu wax ku bartaba waayeba. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Munaasabad lagu abaalmarinaya gabdho ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah ayna qabatay mu'asasada Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen culimo udiin, waalidiin iyo arday ayaa ujeeddadeedu ahaa abaalmarinta gabdha ku tartamay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Kaalinta koowaad gabadhii ku guulaysatay ayaa la siiyey 60 garaam oo dahaba, halka kaalinta labaad la siiyey 40 garaam, kaalinta saddexaadna ay heshay 30 garaam. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ah maamulaha mu'asasada Iqra ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeeddada loo qabtay tartankan.
Mu'asasadu Iqra sanadkii labaad bay maraysaa tartanka. Sanadkan waxaa isqoray ilaa 110 arday. Muqaabaladii kadib waxaa soo gudbay 70 arday. 70-kii kadib 30 baa soo gudbay. 30-ka 10-ka ugu horreysay bay alaabtooda halkan ku safan maantaan u jeedno. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, bifadlihi wamanihi intaa ku ahaatay.
Waxaan u mahad celinayaa culimmadii taxkiimka wakhti badan qaatay oo nala joogay, dadkaa kala saaray. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay maalgelinta musaabaqada inay qabsoonto, ay ugu horeeyaan ardada macadka.
Sheekh Axmed Iimaan oo ka mid ah culammada waaweyn ee dalka iyo Sheekh Maxamuud Xasan Macalin Nuune oo ku hadlayey afka guddiga tartanka ayaa ka sheekeeyey qiimaha iyo fadliga Qur-aanka Kariimka iyo tartamada noocaana.
Qalbigii Qur-aan uu ku jiro waa nool yahay, qalbigaan Qur-aan ku jirana qalbi meyta wey. Nuur buu Ilaahay ku tilmaamay, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Qofkii aan Qur'aan haysan mugdi buu ku jiraa noloshiisoo dhan. Marka nuurka Ilaahay uuna siiyey iyo ruuxda uuna siiyey waa inaan si wanaagsan u fahamnaa oo si wanaagsan u dabaqnaa oo macaanidiisa iyo alfaaddiisaba labadaba aan si wanaagsan u xifdinnaa.
Marka sidaas ayaan u wada jecelnahay oon ugu faraxsannahay in dadkeenna ay Qur-aanka noo bartaan, ay noo soo kacaan. Waxaanoo dhanna waa dhiirigelin, waa kicin laabta lagu kicinayo qofkii inuu u soo jeesto Qur'aankan qiimaha badan leh oo cisiga badan leh, yar iyo weyn. Macaahidda sidaasay ku dadaalayaan, niyaddoodana way fiican tahay. Waxaana waa dhiirigelin un, ma ahan ghaayadii siday culummada hore nooga sheegtay. Inta dambena way noo dhammaystirmi doontaa.
Saynab Cabdulaahi Cali oo ah gabadha ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartankan ayaa cabirtay dareenkeeda la xiriira guushan ay gaartay.
Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, ugu horeyso hooyaday macaan, igu dadaashay intaas Qur-aanka, ila garab taagneed. Maanta meesha aan joogo ayada ayaa i keentay. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, uma ayadaa u mahad celinaya hooyaday. Kadibna waxaan u mahad celinayaa aabahay macaan iyo macallimiinteyda dhammaan, oo ugu horeeyo sheekhayga Sheekh Nuune.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdulaahi Barakaad oo ah aabbaha dhalay Saynab Cabdulaahi Cali oo ku guulaysatay kaalinta koowaad ee tartankan ayaa mahadcelin u jeediyey mu'asasada Iqra.
Mu'asasatu Iqrana waxay ku dadaashay gabdhaha in la soo saaro iyo macaahidda kaleba. Macadul Iqra ayaan u jeedaa. Wuxuu isna aad u xoog u saaray in gabdhaha la dhiirigeliyo xaafidaadka ah. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan leeyahay inaan idinku dheereeyo ma jecli. Allaahuma haada min fadlik fazidnaa yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Allaha noo barakeeyo macaahidda dhammaantood, Allahana inoo saa'iidayaan leeyahay. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsanahay dhammaan macaahidda gabadhayda ka qayb qaatay waxbaristeeda. Waan u mahad celinayaa bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa daahfuray tartanka kubadda koleyga oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Sida warkani mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ahna musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, rabana inuu mar labaad uu hogaamiyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka daafuray tartan kubadda koleyga ah oo uu qabtay dhallinyarada caasimadda. Munaasabadii afuritaanka tartankaasi kubadda koleyga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay furitaanka tartankaasi kubadda koleyga, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isagu tartankan noo maalgeliyey. Maayirku horena u ahaa ciyaartooy kubadda koleyga ah. Waanu ku soo dhoweynaynaa maayirka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu noogu hagar baxay ee uu maanta tartankaa quruxda badan leh ee Ramadaantaa uu noogu abaabulay.
Hubaal in Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid yahay maayarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan, maayarka u nugul dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana aynu isku raacsannahay inuu yahay maayarka danyarta Jamhuuriyadda Somalilan. Meel kasta ay joogaan hadday yimaadaan, ciday ku nastaan ay ku soo horgalaan inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Aniga ka Cumar ahaan, aniga bulshadayda, xaafadayda dhammaan waxaan isku raacnay inaannu codkayaga siino Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Tartankan kubadda kolayga ee bisha Ramadaan oo sanad walba si joogtaa loo qabto, sanadkanna uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo aanu uga mahad celinayno inuu maalgeliyo tartanka baaxadda leh, isla mar ahaantaana qalab ciyaareed uu siiyo kooxaha heerka labaad ee kubadda koleyga caasimadda. Maayarku ma aha markii koowaad ee wax ka qabta arrimaha ciyaaraha. Maayarku waxa uu sameeyey shaqo abuur. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose waxaynu ognahay inay tahay kooxda ugu qiimaha badan kooxaha caasimadda ka jira, mushaharka ay qaataan iyo ciyaartooyga heshiisyada lala galo iyo qiimaha lagu iibsado. Sidoo kale maayarku wuxuu maalgeliyey uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii kubadda kolayga ee ka qayb galay tartankii caasimadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomay dalka Uganda iyo Tanzania. Maayarka ayaa maalgeliyey. Waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii xulka qaranka Somaliland ee ka qayb galay Abkhasiya 2016-kii. Waxa uu ka qayb qaatay inuu shaqo abuur badan dhallinyaradii u sameeyey. Waxa uu ka qayb qaatay inuu garoomo badan uu dayactiray. Haddaannu bahda ciyaaraha nahay waannu uga mahad celinaynaa, waxaananu ka filaynaa intaa iyo inka weyn ayaannu ka filaynaa. Waxaa la caasimaddu cashuur badan dadkeedu ma bixiyaan. Caasimadda waxay tabayaan waxa weeye 13-ka gobol ee Somaliland caasimadahoodu inta ay leegyihiin ayay caasimadda Hargeysa ka weyntay. Marka waxaynu odhan karnaa maayarku 13-ka caasimadood maayaradooda wuu ka shaqo badan yahay baynu odhan karnaa. Waanu uga mahad celinaynaa, waa waajib saaran. Waxaan filaynaa inaynu mar labaad soo celinno maayarka oo uu hannaanka inoo sii hayo, waayo halka ay wax marayaan waxa weeye ninkii dariiqaa jeexa baa sii wadi karaa.
Caawa halkan waxaynu ku bilaabaynaa toddoba kooxood oo uu maayarku maalgeliyey, siddeed kooxood oo uu maayarka caasimaddu uu maalgeliyey. Runtii maayarka caasimaddu aad iyo aad buu dhallinyarada bahda kubadda kolayga u taageeraa, ama dibad ha qabanayaan ama gudaha joogaanba, mar walba wuu taageeraa, wixii arrinay ula tagaanna wuu u qabtaa.
Ugu dambayn, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ahna musharax mar labaad u taagan inuu hogaamiyo dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa koobkii Ramadaanta, xilli kaambeynna waa lagu jiraa. Dadka qaar waxay odhanayaan talow ciyaartooyga ma wuxuu qabanayaa uun bisha Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan xasuusinayaa halkan koobabka, koobab badan baanu dhignay oo bisha Ramadaan ka mid ah. Arrintayaduna kuma koobna uun kambeyn, laakiinse marka la eego ciyaaraha Somaliland meelihii dibadaha ay u baxeen, contributionka ugu weyn ciddii ka gashay anigu ahaa, oo ah koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee Tanzania iyo Uganda lagu qabtay baa ciyaartooygii tegey, oo halkan qaarkood wejiyadooda iiga muuqdaan. Ciyaartooygii kubadda cagta ee tegey Abkhasiya oo iyagana aanu kooxdii Hargeysa ka tegaysay dowlad hoose ahaan aanu gebigeedaba sponsor gareynay. Run ahaantii sportiska in la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba agabkii sportiska ee koobka oo dhan halkan ay ku dhammaystiran yihiin.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkii idinla socodsiinayey. Intana daawanaysay iyo inta igala qayb gashayba waxaan leeyahay mahadsanidin. Cidduu warkeena seegay waxay dib uga daawan karaan barahayaga bulshada. Tan iyo warkaan kan xiga, nabadgelyo.